Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa xiisad aada u ballaaran oo ka curatay mar kaleeto Bariga Dhexe ayaan ku bilaabayaa. Israel ayaa duqeyn ku dishay ammaanduule sare oo ka tirsan Xisbullah. Duqeyn naadir ah oo ay Jimcihii shalay ka fulisay caasimadda Lubnaan ee Bayruut ku dishay 14 qof oo ku jiray markaasi ammaanduule sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Duqeynta oo lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala xaafadda ay dadka aadka ugu badan yihiin ee Daaxiya ee koonfurta Bayruut ayaa ku markaasi lagu qaarajiyey Ibraahim Caqiil oo ahaa ammaanduulaha guutada ugu sarreysa Xisbullah ee loo yaqaano Radwan. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ay dileen Ibraahim Caqiil iyo 10 sargaal oo kale oo ka tirsan saraakiisha Xisbullah. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ugaarsiga cadowga Israa'iil si ay u markaasi difaacaan muwaadiniintooda, waa sida hadalka uu yidhi. Goor dambe oo xalay ahayd ayay Xisbullah xaqiijisay dilka Caqiil. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in Ibraahim Caqiil uu ahaa halyaay dagaalyahan ah oo ku biiray markaasi safka shuhadada saraakiishii ka markaasi horreysay, ayay yidhaahdeen Xisbullah. Ma aysan sheegin halka uu ku dhintay iyo sababteed markaasi dilkiisa ka dambeysay. Caqiil ayaa kasoo mid noqday golaha ugu markaasi militariga Xisbullah ee loo yaqaano Golaha Jihaadka. Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay kadib markii lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa qaraxii sanadkii 1983-dii lagu weeraray safaaradda Mareykanka iyo saldhigga ciidanka badda Mareykanka ee Bayruut, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 300 oo qofood. Duqeynta lagu dilay Ibraahim Caqiil ayaa kusoo beegmeysa iyada oo ay sii kordheyso xiisadda cusub ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah, taasi oo keentay cabsi laga qabo in dagaal buuxa uu ka qarxo Bariga Dhexe. Iyadoo ay taagneed xiisadda Xamaas iyo Israa'iil ayaa Xisbullah iyo sidoo kaleeto Israa'iilna ay goradda iskula jiraan. Xuutiyiinta Yemen xalay waxaa la sheegayaa inay qudhoodu ay wax tuuriyeeyeen, taasina waxa ay dhalin kartaa in xiisadda Bariga Dhexe ay aada dabkeedu usii huro. Doorasho xasaasi ah ayaa maanta ka dhacaysa dalkaasi Sri Lanka. Malaayiin qof oo ka mid ah shacabka waddanka Sri Lanka ayaa saakay oo Sabti ah u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha cusub. In ka badan 17 milyan oo qof oo ka mid ah 22-ka milyan ee ku nool Sri Lanka ayaa isku diiwaan geliyey doorashada inay codadkooda ka dhiibtaan. Waxay kala saari doontaa saddex musharax oo doorashada ku tartamaya, kuwaasi oo markaasi mid ka mid a uu yahay madaxweynaha iminka talada haya ee lagu magacaabo Ranil iyo hogaamiyaha mucaaradka ee lagu magacaabo Sajid iyo sidoo kaleeto ninka kaleeto ee lagu magacaabo Anura. Waxa ayna yihiin saddexdooduba niman markaasi miisaan culus kula siyaasadda waddanka Sri Lanka. Cidda ku guuleysatay xilka madaxtinimada ayaa waxaa sugaysa shaqo adag oo kor u qaadidda dhaqaalaha fadhiidka ah ee dalkaasi ka dhaca, waa dalkaasi dhaca koonfurta Asia, kaasi oo aan weli markaasi kasoo kabsan qalalaaso dhaqaale oo u dhexeeya muddo 10 sano ah fadhiid ahaa. Doorashadan ayaa ah tii ugu horreysay oo dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee Sri Lanka sanadkii 2022-ka, markaasi oo dalka laga waayey sarifka lacagaha qalaad, taasi oo keentay in ay dadka ay awoodi waayaan in ay soo iibsadaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida gaaska, dawada iyo cuntada. Xiisad ballaaran ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay Britain iyo Ruushka. Cirka isku sii shareereysa xiisadda diblomaasiyadeed oo ka dhexeysa Britain iyo Ruushka. Xiisaddan ayaa soo laabatay kadib markii Ruushku uu dalkiisa ka soo saaray lix ka mid ah diblomaasiyiin Britain ah oo ay ku eedeysay inay ku lug lahaayeen howlo basaasnimo. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid ka mid ah ama ka dhalatay care uu ka qaaday doorka London ee taageerada militariga la siinayo Ukraine. Britain ayaa ku tilmaantay eedaha Ruushka ee shaqaalaheeda arrimaha dibadda olole gardarro ah oo aan hore loo arag oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxa ayna u yeertay.
Safiirka London u fadhiya Ruushka. Xiisadaasi ayaa waxa ay tahay mid markaasi aada usii ballaaratay. Intaas haddii aan kaga imaada caalamkana, maanta waxaa markaasi ka tacsiyey geeridii ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni waxuu tilmaamay inuu ahay ugaas Soomaaliyeed, uuna Alle kaga baryey in uu jannadiisa ku arsaaqo. Waa kan madaxweynahaas oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan marka hore rabaa inaan halka tacsi uga diro usbuucyadii u dambeeyey dad waaweyn oo nabadda iyo wanaag ka shaqeeya ayaa Soomaaliya geeriyooday, inkastoo dad badan geeriyoodeen. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro Ugaas Cabdulaahi Faracadde oo ahaa ugaas Soomaaliyeed, nabadda iyo dowlad dhiskana qayb weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, eheladiisiina samar iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Waxaa sidoo kale habeen hore dalka Turkiga ku geeriyooday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo runtii ahaa isaga iyo aabbihiis iyo culummada reer Baardheereba dad ku suntanaa fidinta cilmiga iyo ka shaqaynta nabadda dhammaan geyga Soomaaliyeed, oo aan rajaynayna isna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ha naxariisto, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo.
Ugu dambeynna, maantay waxaa magaalada Muqdisho markaasi laga xusay maalinta dadka maqalka la, waxaana ay markaasi sheegeen baahida loo qabo in la helo macalimiin waxbarta dadka maqalka la. Waa kuwaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga dadka maqalka la ee gobolka Banaadir oo ka hadlay madashaasi.
Sharaf weyna ii tahay inaan la dabaaldego walaalaha maqalka la, hay-adda ururka dhagoolada Soomaaliyeed ee SONAD iyo iskuuladooda ay ardayda aragga maqalka la ay wax ku bartaan. Waa u hambaliyeynaynaa isbuucan loo dabaaldegayo waxqabadka iyo guud ahaan horumarinta bulshada maqalka la ee Soomaaliyeed. Sidaasoo kale xafladaha noocan oo kale waxay ka dhacayaan daafaha caalamkoo idil. Soomaaliyana sharaf weyn ay u tahay ayada ay hogaaminayso ururka dhagoolada Soomaaliyeed ee SONAD in loogu dabaaldego si qiimo weyn. Waa hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guulaysta, aan wada dabaaldegno dhammaan dadka maqalka qaba iyo dadka maqalka la, aan la weyneyno isbuucan qiimaha badan oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya bulshaweynta maqalka la ee daafaha caalamkao dhan kala jooga. Soomaaliyana ay qayb weyn ka tahay xusidda isbuuca dadka maqalka la. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo isbuucan inta badan looga hadlaa farta suurdhabaalka loogu talagalay dadka maqalka la.
Si aad arkaysaan gadaasheeda ka muuqataba, dabcan arday aad u fara badan oo maqalla ayaa iskuulkan wax ka dhigata. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanaya cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta waxbarashada dadka maqalka la, gaar ahaan farta suul dhabaaleynta oo maanta xogeyaheeda guudba uu sheegay in buug ku saabsan farta suul dhabaaleynta oo ka qayb qaadanaya waxbaridda ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baayaha gaarka qaba. Marka si aad gadaasheedii iyo hareeraheyga ka aragtaan, bulshadan oo dhan runtii waxay u baahan yihiin la qabsiga bulshada iyo waxbarashada iyo inay la jaan qaadaan bulshada kaleeta ee gebi ahaanba wax barata. Marka waxaan aad iyo aad hambalyo u leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay baridda dadka maqalkala, isla markaasna la barbar taagan wax kasta ay u baahan tahay, ugu horeyso wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo ka qayb qaadata garab istaagga iyo muxuu ahaay la shaqaynta dadka baayaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka maqalka la. Waxaana leeyahay, maadaama ay tahay asbuuc dadka maqalka la, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud.
Sign language kaasoo wax weyn ka tari doono waxbarashada ardayda maqalka la. Waxaan nahay hal dal iyo hal dad oo wada jira, waan wada guulaysan doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa bahda warbaahinta in codkeenna meel sare ay gaarsiiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa idaaca TV-ga cusub oo si mutadawacnimo ah noogu yimid warkaanigana u baahiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kani waa ardayga ugu da'yar ee wax ka barta iskuulka dhagoolaasha Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Wuxuu muujinayaa farxad, wuxuu muujinayaa farxad ayuu muujinayaa. Dhammaan ardayda iskuulka waa 250 arday oo maqala. Waxaan wasaaradda Iyo agaasinka gobolka Banaadir ka codsanaynaa inaynu soo dedejiyaan macallimiintii ardaydan waxbari lahayd oo naga soo daahday. Hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamdi Maxamed, waxaa ah maamulaha iskoolka ardayda maqalka la ee wax ku bartaan ee degmada Howlwadaag. Waxaa inoo bilowday isbuucii dabaaldega dadka maqalka la, oo ah isbuuc adduunka oo dhan looga dabaaldego. Waxaan ku faraxsanahay isbuuca u bilowday sanad kasta u dabaaldegaan ardaydeyda iyo guud ahaan dadka maqalka la. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad sanadkaas sanadkiisana farxad Allah nagu gaarsiiyo. Kun jeer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka maqalka la ee guud ahaan u dabaaldego adduunka.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.